Bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen Mustaqbal. Qodobadana waxaa ka mid ah dowladda oo gelinkii dambe maanta Dhuusamareeb ka soo qaaday ciidamada booliiska gaarka u tababaran ee Haramcad. Madaxweyne Waare iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo sare loo qaaday, waxaana gaaray ciidamo ka kala socda Puntland iyo Hirshabelle. Taliska 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo faahfaahiyey howlgal amni xaqiijin oo ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Deegaanada u dhexeeya Ceel Geelow ilaa iyo, maxaanku idhaahdaa, Gololey, howlgalkii meeshaas ka dhacayna ee nimanka khawaariijta waxaa looga dilay saddex nin. Dhibaatada halkaas ku gaartay iyo inay, maxaanku idhaahdaa, ay waxaan rajaynaynaa inay kuwaana qaadan doonaan insha Allah, aysan mar dambe soo geli doonin aagga ay tuugaysiga ku yimaadaan.
Ra-iisul wasaare Kheyre, xubno ka socday Midowga Yurub iyo Norway oo tagay garoonka ciyaaraha Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogasho ku xukuntay askari 70 jir u dilay baakad sigaar ah.
Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Soomaaliya oo kaalinta koowaad ka gashay wadamada ugu qiimaha jaban internetka ee dalalka Carabta. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo laga helay cudur kale oo unugyada maskaxda bini'aadamka cuna.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Waa 8da bisha toddobaad Julaay 2020. Warka habeenimo waxaa soo saaray Bashiir Maxmuud Yuusuf. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa idinla socodsiinaya qodobadii aad maqasheen iyagoo faahfaahsan. Kusoo dhawaada dhegeystayaal. Dowladda federaalka ayaa gelinkii dambe ee maanta Dhuusamareeb ka soo qaaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliyeed ee Haramcad. Madaxweyne Waare iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dhanka kale waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb xilli ammaanka magaalada sadar loo qaaday. Xogta warkaasi waxaa faahfaahinaya Bashiir Maxmuud Yuusuf.
Ku dhowaad 200 oo askari oo ah ciidanka booliska gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaano waxaa laga soo daadgurayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Dhinacadee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxaa Dhuusamareeb ka soo qaaday laba diyaaradood oo laga diray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo sii qaaday xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo u socday magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa dalbaday in ciidankaasi laga saaro magaalada Dhuusamareeb si ay ugu qayb galaan shirka beri ka furmi doona xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaa waxaa Dhuusamareeb la geeyey markii uu dagaalka dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee looga awood badiyey magaalada Dhuusamareeb lagana saaray, waxaana wixii xilligaa ka dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidanka xarumo gaar ah iyo gudaha magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka Haramcad oo u shaqeeya qaab booliis ah islamarkaana aan si toosa u istegin taliska booliiska Soomaaliya waxaa tababartay dowladda Turkiga, waxaana lagu tababaray xeerada Turkisom oo ay gacanta ku hayaan macalimiinta iyo saraakiisha dalka Turkiga ka socda. Ciidanka amniga Puntland ee BSF ta iyo ciidanka commandoska Danab ayaa Saldhigyadooda Gaalkacyo ka soo safray, waxaana ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, waxaana la socday mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Waxay hordhac u yihiin wafdiga Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay in beri waa hore ama xilliga hore ay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb si ay ugu qayb galaan shirka halkaa ka dhacaya. Ciidamadan oo saldhig weyn ku lahaa magaalada Gaalkacyo waa Danabe iyo ciidanka gaarka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa safar dhulka ku tegay magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa diyaarad gaar ah oo ah nuuca Qaramada Midoobay isticmaalaan ee loo yaqaano helikobterka waxuu ku tegay magaalada Dhuusamareeb, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha martida loo yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo xubno kaloo ka tirsan labada gole ayaa soo dhoweynta ka qayb galay. Ciidamo ku hubeysan afar gaari kuwa dagaalka ah oo ilaalo u ah madaxweynaha Hirshabelle waxay ka amabaxeen magaalada Beledweyne, waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey. Waxaa keliya ku sugan marka la eego madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxaana beri la filayaa xilli hore inay tagaan madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in la diyaariyey dhammaan gaadiidka iyo goobaha loogu talagalay in mas-uuliyiintan ay degaan. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxa ay ka raaceen diyaarad gaar ah magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa u muuqda in sare loo qaaday, waxaana gudaha magaalada lagu dhex arkayaa ciidan isugu jira AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii hore ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Garoonka diyaaradaha magaalada waxaa ku sugan ciidan ka tirsan qeybta 21aad, kuwa militariga Soomaaliya, booliiska ee hore ugu sugnaa magaalada iyo askar kale oo dhowaan loo tababaray dowlad goboleedka Galmudug.
Waa tahay, wixii Dhuusamareeb kasoo kordha waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka Gundhiga Dhacdooyinka. Markan, taliska 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahiyey howlgal amni xaqiijin oo ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wadadani waxaa Axaddii toddobaadkan lagu dilay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo Al-Shabaab ay kala degeen gaari uu saarnaa. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkaas Beledweyne nooga soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgallada ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa ka warbixiyey Maxamed Axmed Tareedisho oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaan ku nimiday kormeer aagaga oo ay ka mid tahay laga bilaabo meesha la yidhaahdo Balcad ilaa iyo, maxaan ku yidhaahdaa, aagga ugu dambeeya oo guutada saddexaad qaybta 27aad ay mas-uulka ka tahay oo Buurane. Waxaan halkaas kula kulanay howlo badan iyo ciidankii oo si sharaf leh u shaqaynayo, amniga deegaanaduna uu yahay mid aad iyo aad, maxaan ku yidhaahdaa, u wanaagsan, islamarkaasna ciidamadu ay ku jiraan howlahoodii roondooyinka iyo shaqadii ay ka hayeen deegaanada u dhexeeya Ceel Geelow ilaa iyo, maxaan ku yidhaahdaa, Gololey. Howlgalkii meeshaas ka dhacayna nimanka khawaariijta waxaa looga dilay saddex nin. Dhibaatada halkaas ku gaartay iyo inay, maxaan ku yidhaahdaa, ay waxaan rajaynaynaa inay kuwaana qaadan doonaan insha Allah, aysan mar dambe soo geli doonin aagga ay tuugaysiga ku yimaadaan. Deegaanadan hadda ay qaybta joogto ay ka taliso oo aag mas-uuliyeedka ah waxay ka qabatay howlo badan oo maanta aan la koobi karin, oo ugu dambeeyey howlgalladii maanta ay galeen oo, maxaan ku yidhaahdaa, ilaa iyo aagga Godoofaar ay ku tageen, howshaasna ay howl fiican ka soo qabteen halkaas.
Waxa uu tilmaamay in howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay sii wada doonaan, asigoona ugu baaqay shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe inay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay mar walba waa in, maxaan ku yidhaahdaa, ciidamada xoogga dalka ee aagaga jooga aad la wada shaqaysaan oo aad, maxaan ku yidhahdaa, wixii jira aad ood aragtaan aad la socodsiisaan insha Allah. Maanta ugu dambayso shaqo badan ay soo qabteen oo, maxaan ku yidhahdaa, dhul badan ay guutada saddexaad qaybta 27aad ay, maxaan ku yidhahdaa, ka ceyrisay cadowga. Wuuna jiray, wuuna jiri doonaa, mana laga haraayo inta tuug ka mida argagixisada oo meelaha kusoo dhuumanayo. Waxaan leeyahay mar walbaba ciidamadiina ka war haaya, ogaada meelaha aad maraysaan. Waxaa jira meelo yaryar oo cadowgu uu fiirsado oo uu ka soo boodo. Dhulkan Waxaa meesha lagu soo maray ood og tihiin iyadoo maxaanku idhaahdaa diyaarada loo raaco Xamar iyo Jowhar. Haddana waad aragtaan xildhibaan iyo wasiir iyo cid walba oo mas-uul ahaa waddada marta, laakiin maxay ku martaa? In mar walbaba laga warhaayo oo amnigeeda laga warhaayo. Waxaa jira meelo yaryar oo ay si tuuga uga soo baxaan. Nimankaani waa tuugo, tuuganimayna isticmaalaan. Ma ahan dad awood leh, ma ahan dad ciidamadeenna isu babac dhigi karaa oo u babac dhigi kara. Waa dad tuuga ah oo meelo yaryar inta fiirsada ka soo booda iyo qof lala soo xiriiro oo ah maxaanku idhaahdaa ee dadka u farmuuqo oo u sheega qof hebela meeshaas soo socda. Inta kale amnigeedu waa saxan yahay, wax dhibana kama jiraan. Haddana horaa loo wadaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu u taagan yahay dadka iyo dalka iyo dowladnimada inuu ilaaliyo insha Allah, waana la ilaalinaya insha Allah.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Ra-iisul wasaare Kheyre, xubno ka socda Midowga Yurub iyo Norway ayaa tagay garoonka ciyaaraha Muqdisho. Qoraal kooban oo lasoo dhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu Midowga Yurub iyo Norway ugu mahadceliyey doorkii ay ka qaateen dib u dhiska garoonka ciyaaraha Muqdisho. Mar kale Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xubno ka socda Midowga Yurub iyo dowladda Norway ayaa galabta tegay garoonka ciyaaraha Muqdisho oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Garoonkan oo keliya waxaa laga dhisay qaybta lagu ciyaaro kubadda cagta, waxaana xarigga ka jira madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii lagu guda jiray toddobaadka xorriyadda dalka. Dhismaha garoonkan waxaa gacan wadajira ka geystay Midowda Yurub iyo dowladda Norway, waxaana dib loo hagaajiyey qaybta dhexe ee kubadda cagta lagu ciyaaro, qaybta orodka, wareegga, qaybta garoonka guud VIP da ama qaybta sida gaarka ah, qolalka nasashada iyo labiska ciyaartoyda. Xilligii uu xarig jarka sameynaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dalka ka maqnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo jiray safar dhanka Qatar, waxaana madasha ku matalayay waa munaasabadii xarig jarka ee ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kusime ahaa. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa Midowga Yurub uu ugu mahadceliyey iyo dowladda Norway kaalinta iyo doorka ay ka qaateen dibudhiska garoonka ciyaaraha Muqdisho lagu sameeyey. Qeybaha kala duwan ee tuulada ciyaaraha Muqdisho ee aan gacanta loo qaadin ama dibudhiska lagu sameyn waxaa ka mid ah qaybta lagu ciyaaro kubadda cagta, kubadda koleyga, kubadda cagta ee fudud, dabaasha, hoteelka ciyaaraha iyo garoonka tababarka ciyaartoyda oo labada gedi tuulada ciyaaraha ka xiga.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ku xukuntay askari 2000 oo shilin Soomaaliya u dilay muwaadin Soomaaliyeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo saartay xukun lagu riday dable booliis 24682 Nuur Daahir Geedi oo degmada Xamar Jajab ku dilay marxuum Cumar Xasan Macalin 16-kii bishii lixaad 2020. Dilka ayaa dhacay kadib markii marxuumka la dilay iyo askariga ay ku murmeen lacag uu ugu iibsanayay baakad sigaar ah oo uu ganacsadaha dalbaday in uu ka bedelo lacagtii uu siiyey. Askariga oo goobta ka tagay waxa uu la soo laabtay isaga oo sitaa qori iyo sidoo kale booshka rasaasta lagu qaato, waxaana uu dilay marxuum Cumar Xasan Macalin sida laga horjeediyey maxkamadda. Dhagaysiga dacwadda ka dhanka ah Nuur ayaa dhacday 5-tii bishan, iyada oo maxkamaddu shaacisay in dib laga soo sheegi doono xukunka ku dhacay askariga maadaama la dhageystay xeerlaalinta maxkamadda iyo qareennada difaacaya. Ugu dambeyn, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa xukunka ku dhawaaqay, sheegayna in dabla booliis Nuur Daahir lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Cumar Xasan Macalin.
Markii ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga, qiraarka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddaynta dhimashada iyo sawirka marxuumka, qorayga uu dilka ku geystay eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble buliis 24682 Nuur Daahir Geedi uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cumar Xasan Macalin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa inta badan xukuntaa askarta ciidamada dowladda ee dilka u geysta shacabka, waxaana waayihii lasoo dhaafay kordhayay kiisaska ay ku lugtu leeyihiin ciidamada dowladda. Warka Habeen Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ka gashay wadamada ugu qiimaha jaban internetka ee dalalka Carabta. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in qiimaha internetka ee dalka Soomaaliya uu yahay mid qiimo ahaan ka hooseeya wadamo badan oo Afrika iyo Carabta dhaca. Qiimeyn la sameeyey ayay kusoo baxday Soomaaliya. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa haya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Marka la eego internetka maanta, waa baahida ugu badan ee lagu xakameeyo wax weliba oo la doonayo in horey loo sii qaado. Sidaas awgeed, dalalka caalamka xilligan waa u fure in ay helaan adeegsigiisa. Keebal ama xarig waa waxa sahla in dunida la isaga kala gudbiyo. Internetka oo ah fududeeyaha aaladaha maanta la doonayo in lagu soo bandhigo xog ama lagu gudbiyo waxyaabo kala duwan. Ma taqaanaa qiimaha dalalka ay ku kala helaan adeega internetka? Ka hor inta aan u kala qaadin Carabi Cajab, sanadka 2020 ee aan kasii siqayno bartamihiisa, waxaa la sameeyey xog ururin la xiriirta halka gigabyte ama GB qiimaha maanta ay ku kala helaan dalalka caalamka. Marka hore aan ku hormaro qaaradda Eshiya. Dalalka Hindiya ayaa kaalinta sare ee dalalka ugu raqiisan internetka guud ahaan caalamka soo tiigsaday. Waxa ay dadka dalkaasi ku helaan lacag aada u jaban marka loo eego wadamada kale caalamka. Hindiya qiimaha internetka celcelis ahaan halkii gigabyte ama GB waa wax ka yar $1, 0.09 ama 9 senti, waana lacag aada u jaban oo qof waliba u suuragelinaysa in uu helo internet xawaaro sare leh oo ay ugu baahi beeli karaan danahooda gaarka ah. Israa'il, Yuhuudda, booska labaad ayay soo gashay adeegsiga internetka. Halkii GB ama gigabyte waxaa ugu baxda 11 senti ama 0.11, halka dalka Kasakhistaan ee dhaca bartamaha Eshiya lacagta uu ku bixiyo halkii GB ay dhan tahay 21 senti. Shabakadda Arabi21.com ee Masar ka diiwaangashan ayaa dabagal dheeraada ku samaysay qiimaha internetka dalalka kala duwan ee caalamka. Waxa ay dul istaagtay wadamada lacagta sare ku hela iyo kuwa qiimaha jaban. Soomaaliya haddaba halkee bay ka soo gashay qiimeyntan? Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka qiimaha jaban ku hela internetka. Waxa ay ka saramartay dowlado Carbeed oo dhaqaale iyo xasilooni ahaan ka wanaagsan xilligan. Celceliska qiimaha halka gigabyte ama GB ee Soomaaliya waa nus dollar ama 0.5, hadba dadka qaar sida u garanayaan. Halka Yeman oo xuduud bad la wadaagto Soomaaliya kuna dhegan Boqortooyada Sacuudiga, internetka adeegsigiisa ay ku bixiso lacag aada u fara badan. Soomaaliya, Suudaan, Aljeeriya, Kuweyt iyo Morocco waa dalalka qiimaha jaban ku hela internetka marka la eego dowladaha Carbeed, halka Yeman iyo Suuriya lacag ahaan ay ku bixiyaan $5 halka gigabyte, sida ku xusan daraasadan la sameeyey.
Waa mahadsantahay, Bashiir. Dowladda Turkiga ayaa qabatay tahriibiyaal ay ku jiraan Soomaali, kuwaasi oo si sharci daro ugu gudbiray ama ugu gudbi rabay galbeedka dalkaasi. Tahriibyaal haysta jinsiyado kala duwan ayaa isku daya in ay dalka Turkiga ugu gudbaan wadamada dhaca qaaradda Yurub. Inta aysan gaarin halka ay usii socdaan, waxay la kulmaan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin xaarig iyo jirdil. Dowladda Turkiga oo qabatay dadka ay ku jiraan Soomaalida ayaa sheegtay inay baarayso. Shukri Xuseen Sabriye ayaa faahfaahinaysa.
Ku dhowaad 300 oo qof oo magangelyo doon ah, Soomaalina ay qayb ka yihiin, ayaa lagu qabtay galbeedka Turki, kuwaasi oo doonaya in qaab sharci darraha ay ku galaan Yurub, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday booliiska. Ciidamada ammaanka oo sameeyey baaris xoogan kadib ayaa la sheegay in gacanta ay ku dhigeen 276 tahriibayaal doonayay in ay Yurub galaan. Doonta ay saarnaayeen ayaana waxa ay ku degtay xeebta Ismirnaliler ee dalkaasi. Dhinaca kale, laamaha amniga waxa ay sidoo kale sheegeen in la qabtay sideedda kale oo ah kuwa dadka tahriibiya. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiya ayaa qortay in dadka la qabtay ay kasoo kala jeedaan ilaa lix wadan oo kale ah Soomaaliya, Afghanistan, Bangaladesh, Syria, Central Africa iyo waddanka Iiraan. Intii uu socday howlgalka ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay heleen ku dhowaad 46 haweenah iyo 59 caruur ah, kuwaasi oo ku xirnaa qol cariiri ah oo hawo aan lahayn. Warbixinta laamaha ammaanka dalkaasi Turkiga ay soo saareen ayaa sidoo kale lagu sheegay in qaar ka mid ah dadkii tahriibayaasha ee laga soo daadgureeyay doonta ay ku adkaatay neefsashada. Soomaalida ku nool wadanka Turkiga ayaa badankooda waxa ay ka gudbaan dalkaas iyagoo u gudba wadanka Gariiga, halkaasi oo qaxooti ay kusii noqdaan, halka kuwo kalena ay Yurub kaga sii gudbaan. Sabab la xiriirta goobta juquraafi ahaan ee dalka Turkiga uu ku yaalo iyo isku dhacyada ka jira wadamada deriska la ayaa wadankaasi ka dhigta marinka ugu muhiimsan tahriibayaasha doonaya in Yurub nolol cusub ay ka bilaabaan. Wadamada ugu badan ee uu martigeliyo wadankaasi waxaa qayb ka wadanka Siiriya. Ugu yaraana 4 milyan oo Siiriyaan ah ayaa wadankaasi ku nool, iyo sidoo kale Soomaali oo sanadihii dambe dalkaasi aada u tegaysay, badankoodna waa ay kasii tahriibaan.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Iminkan warar ka baxsan Soomaalida haddaan eegno, halkiis oo ah cudurka maskaxda bini'aadamka unugyadeeda cuna ayaa laga xaqiijiyey gobolka Florida ee dalka Mareykanka, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi. Cudurkan ayaa ah mid dhif ah oo aan marar badan la arkin, balse halistiisu ay aada u weyn tahay. Waaxda caafimaadka ee Florida ayaa sheegtay in qofka laga helay cudurka oo ku sugan deegaanka la yidhaahdo Healdsburg uu muujiyey calaamadaha xanuunkaasi oo lagu magacaabo Naegleria fowlari. Cudurkan oo jeermiskiisu yahay ama uu yahay mid aan ilqabato ahayn ayaa waxa uu ka dhashay ayaa laleeyahay biyaha wasaqda ah. Inta badan cudurkani waxa uu ku dhacaa dadka da'da ah iyo sidoo kale dhallinyaradaba. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Florida weli ma aysan faahfaahin halka cudurkani uu qofka ka soo qaaday iyo xaaladiisa haatanba sida ay tahay. Qubarada ama qubaro ayaa sheegtay in cudurkani uusan ahayn mid si toos ah dadka ay isku qaadsiin karaan, laakiin waxay isu gudbin karaan si fudud. Tusaale ahaan, biyaha uu isticmaalay qofka qaba cudurkani qof kale waa uu u gudbin karaa. Cudurka caabuqa ayaa si joogta loogu arkaa gobollada koonfureed ee dalka Mareykanka, laakiin aad bay dhif ugu yihiin gobolka Florida, waxaana tan iyo sanadkii 1962-dii uu haleelay cudurkan 37 qof oo keliya. Warkii habeenimadan aad ka dhegeysanayseen Raadiyaha Mustaqbal ee Muqdisho waa inaga intaa. Dhegeystayaasheena warkeena asagoo maqal, qoraal, sawiro wata waxay ka heli karaan qeybaha baraha bulshada Mustaqbal, Facebook, Twitter, YouTube. Nabadgelyo.